Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Al-Shabaab Shabeellada Dhexe ay kaga harsan yihiin Ruunirgood, iyada oo saacado kadib laga saarayo sida uu sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada xoogga dalka, kuwa Hirshabelle iyo kuwa deegaanka uga mahad celiyay in Al-Shabaab ay ka saaraan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha oo jeediyay khudbadda bogaadin iyo dhiirigelin ah ayaa sheegay in ay tahay guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay in Al-Shabaab laga kiciyo dhulkii ay muddo tobanaan sano ah haysteen oo uu sheegay in ay dadka ku duuleysan jireen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay gobolka Shabeellada Dhexe in Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin degmada Ruunirgood, isagoona tilmaamay in saacado gudahood looga xoreyn doono. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab waqtigiisii uu soo dhammaaday, isla markaana dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqeyneyso in deegaanada laga xoreeyay si degdeg ah looga hirgeliyo adeegyada arrimaha bulshada. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Shabaabku markii ay ka baxeen Aadan Yabaal ay ceelashii biyaha kasii furteen bamkii biyaha ka soo saarayay, isagoo xusay in ay qayb ka tahay dhibaatada ay ku hayaan bulshada. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladdu ay horay u dayactirtay ceelashii Hiiraan ee Shabaabku aaseen, haddana lagu howl jiro in ceelasha Aadan Yabaal dib loo howlgeliyo.